Aad iyo aad xukunka aad ku xukunta ayaa lagugu xukumi doonaa, qiyaastaad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa. Maanta halkan waxaan ku haynaa aabba Soomaaliyeed. Aabbahan idiin muuqda ama videogan si aad u jeedaan, waxaad arkaysaan aabbahan oo magaalada bartankeedu kaamira inta saartay, iyadoo laqa qabanayo, laleeyahay, "Warniyo, meesha saan maaha," uu leeyahay, "Iga leexda, iga leexda, iga leexda." Ninkan waxaa la yidhahda magaciisa Lii Xaaji. Waa aabba Soomaaliyeed, waa aabbayaasha maalin kasta halkaan aan ka waanino oon leenahay, "War ilmaha hala ilaaliyo, war hooyooyinka lala jooga." Aabbahan runtii waa aabba Soomaaliyeed. Haddaba maxaa maanta aabbahan aan ku haysanaa keligiis? Aabbahan keligiis ka baashaalayo meeshaan taagan, jidka bartankiisa ah, meesha baabuurta maraan taagan. Maxaan ka rabnaa? Maxay tahay danta naga soo gashay aabbahan jidka bartankiisa taagan, meesha baabuurta loogu talagalay maaha, meesha dadka loogu talagalay? Haddaba maxay tahay waxa aabbahan miyaan waaninaynaa? Ma ilmihii uu dayriyey oo ka soo tegey iyo xaasaskii uu dayriyey oo magaalada uu ku nool yahay ee London ee gees ka mida ku nool miyaan leenahay, "War ilmihii u cidee," maan leenahay? Maxaan leenahay? Maya, ilmihii uma dirayno. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Tiisa daryeele ayaa tu kale ku daray," Soomaalidu tidhahdaa. Laakiin ninkan waxaan kula yaabaa waxay tahay, ninkan maaha nin hadda la leeyahay reebaadinima u geysay, aqoon umale meesha lama dhihi karo, oo mudduu ku noolaa meesha. Inuu jidka bartankiisa istaago, meeshii baabuurta loogu talagalay, oo haddii gaari dardare xitaa uusan wax xuquuqa yeelanin, inuu istaago maxaa ku kallifay? Miyuu xanuunsan yahay? Ma hadal macnaha hadalhayn hel baa intaan ka keenaysa? Maxaan ku tilmaami karnaa? Waxaa laga yaabaa adinka qaarkiin waxay is leedihiin, "Ninkan waa nin social media ku waashay," baad is leedahay. Ya qaarkiin waxaa laga yaabaa inay is dhahaan, "Meeshaan ma aha live, waa wax uu maaragtay backgroundka dambe uu saartaa," laga yaabaa inaad dhahdaan. Laakiin arrinka asaga ah hal wax baan ku laba shay baan ku beeninaynaa oo aan been kaga dhigaynaa. Kow, waa inaan horta videoga daawanno. Markaan videoga daawanno, waxaan tusi doonaa laba arrin oo aan ku saxayno videoga inuu yahay mid saxa, uusan ahayn wax oo background inuusan ahayn, ee uu sax yahay ee meesha uu joogo. Okay, diyaar mata? Halkan waxaan kaa tusayaa wiilkan gadaashiisa waxaa ku baakiman bas weyn baa ku baakiman. Baska hadduu soo dhaqaaqo, wiilkaas uma soo dhowaan karo. Laakiin ninka darawalkaa baskaas haysta markuu arkay ninkan Soomaaliga wuxuu samaynaya, qaabdarradiisa, meesha uu taagan yahay, baabuurtii oo dhanna ay saas ugu soo dhowaanaydo, meesha uu taagan yahay ay tahay meel la dardari karo, baska ninka wadaa wuu ku soo dhowaanayaa. Fiiri, wuu ku soo dhowaanayaa si uu macnaha u dareensiiyo ka tag, asagoo aan ku soo dhowaan karin si kasta ugu soo dhowaaday, weliba inuu taabsiyuu raba. Laakiin aad ugu soo dhowaaday, aad iyo aad ugu soo dhowaaday, wuu istaagay, weliba wuu la hadlay smarta, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey. So waxaa la yidhi, "Meesha guriga hooyadaa maana, ka tagaa," la yidhi. Meesha meel wadda baabuur waay, waa loo sheegay. Taas waxay ku tusaysaa inaysan ahayn background ee uu yahay rasmi inuu u taagan yahay meesha, maadaama baska meesha ku baakina intuu u imaaday uu hoonka loo yeeriyey, la yidhi, "Saaxiib, meesha iska ilaali, yaa lagu dardarin," la yidhi. Taas waxay caddaynaysaa inay tahay si rasmiya inay tahay oo ay tahay meeshaan meesha uu taagan yahay ee aysan ahayn wax uu gadaashiisa dhigtay. Haddaba meesha ninkan weynka ah oo aabbaha uu qaladkaa samaynayo oo uu jidka bartankiisii istaagayo, ummaddii o dhan ku haysta ka leexo, uu istaagayo jidka bartankiisa, dhallinyaradii marka dhallinyaradii iyo jiilkii yaraa iyo ilmaha xitaa ninkan dhalay maxay samaynayaan? Ninkan ilmuhu dhala ma aha, ninkan nin oo ilmala'aana maaha, waa nin 40 iyo dhowr sano jira, 50-ka kusoo dhow. Ilmo qasab waa u joogaan aabbahan, waa qasab. Aabbayaasha ilmahoodii dayriye waaye, waa aabbayaasha keligood iska nool, iska socda weeye, aabbayaasha ilmahoodii la heshiin waayey weeye, aabbayaasha fahmi waaye wixii ay dhaleen, aabbayaasha fahmi waaye gabdhihii ay caashaqeen oo guursadeen kasoo tegey buu ka mid yahay. Soo marka ninkan ilmihiisa maxay samaynayaan? Isaga jidka bartigiisa taagan, ilmihiisa markay videoga arkaan maxay samaynayaan? Midda kale, bulshada haddii aadba wax u soo duubaysid, wax micno leh oo bulshada anfacaya loo soo duubaa. Hadda ninkan maxay tahay waxa laga faa'iidayey jidka bartankiisii? Isagaa u baahan in la badbaadiyo, isagaa wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Anigu aan ogaa dadka la socday inay dhaheen, "War heedha, macquul maaha meesha istaagtay." Uu leeyahay saan gacanta saan uu leeyahay, saan ka leexda, ka leexda, shaqadiina maahan uu leeyahay. Waa jidka bartankiisa. Haddii booliisku kugu imaadaan, kolley waa ganaax. Si wax garateen, meeshu maaha meel loogu talagalay qof inuu istaaga maaha. Videoga bal ila fiirsada. Markaa fiirsataan videoga, waxaa si xaqiiqa in kugu soo baxaysa meesha uu taagan yahay iyo baabuurta say u sigayaan iyo asaga lafirkiisa sida dhegta ugu taagan tahay oo uu og yahay meel halis inuu taagan yahay. Aan videoga wada daawanno, adinkoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh. Soo dhowaada meel baa joogtaan. Aniga wariye maahi, YouTuber, Facebooker maahi. Wax account aan leeyahay ma jirto. All akoonmadayda waa la maamulaa. Akoonmadayda dhan, Facebookyada dhan waa lala wareegay. YouTube-kayga Lii Xaajiyo weligiis private ahaa, oon public iyo dad aan la wadaagin, oon dadka caanka ah aanan ku dhihin ii share garay. Waxaan leeyahay maanta, walaal, maxaad caan ku tahay? Walaal, maxaad caan ku tahay? Maxaa lagugu yaqaanaa? Qiimaha Soomaalinimo uu leeyahay, magaca Soomaalinimo aqoon ma u leedahay? Waa kaasaa maskiimiintan waa shaqayso, shaqayso. Hadal walba aad ku hadlaysid agtooda qiimo kama laha, khaylay u maleeyaan. Dabeecadahayga isma beddeli kara. Maxaa sameeyaa? Inaa i barataan ma rabo, laakiin anaa idin baryaayo. Waa baqaa, waa cabsanaa. Maxaa sameeyaa? Inaa i barataan ma rabo, laakiin anaa idin baryaayo. Waa baqaa, waa cabsanaa.
Aad iyo aad sidaad u jeedeenba, baskii markuu dhaafay, baskii wuu sheelraha qararac ka siiyey. Asaga xitaa wuxuu bilaabay uncomfortable. Wuu joojiyey warkii uu waday, maxaa yeelay shanqartiisa shanqar ka weyn baa ka agyeeraysa. Marka wuxuu joojiyey hadalkii uu joojiyey. Wuxuu dareemay baabuurtii oo dhan way dhawaaqayaan, gaari kastoo soo agmara biib biib uu leeyahay, maxaa yeelay London dad asagoo kalaa wata baabuurta kulligood. Dadka wata baabuurta aad arkaysid waa dad asagoo kalaa. London meel waxaa weeye haddii aad tagtid aad yaabaysid. Yaa inaa Bombay joogtaa moodaysaa marka koowaad, marna waxaa is leedahay meesha niyo Western Africa miyaa waa is leedahay. Marka meel waxaa weeyaan dadka joogo dhan ba ay yihiin asagoo kale, in yar ma ogiye. Sidaasoo kale waxaa xaqiiq ah oo inuusan background ahayn waxaan caddaynaysa waxaa ka mid ah shanqarta baabuurta. Waxa agtiisa shanqar gaariga agmara suu shanqarayo. Dadkiibaa xitaa waxay usoo qorayaan meesha dadkii la joogaa, waxay leeyihiin, "War kor u qayle." Maxaa yeelay dee meesha meel waddahaad istaagta, kor u qayle. Soomaalida waxay usoo qoraysa, "Niyo meesha ka leexo, baabuurtiisa ku dardarin ama qayle sidii qof waalan." Marka aabbahan runtii asagaa u baahan inuu noloshiisa wax badan ka bedelo. Ilmihiisiina uma baahna hadda, maxaa yeelay ninkaan isagaaba tiisi haysataa, gabadhii ilmaha u dhasheen uma baahna. Soomaaliduna xitaa waxba uma baahna, laakiin asaga naftiisa u baahan, asaga naftiisa u baahan inuu ka ilaaliyo baabuurta, inuu istaago meel ku habboon. Haddii xitaa wax duubaya, meel ku habboon. Sideedoo kale haddaa xitaa gurigaa waxu ku duubayn, halkaanoo kale iska imow bannaankan, cid ku dardaraysana aysa jirin, iska imow, ku duub waxdaa ku duubaysid. Laakiin jidka waayo aad jidka ugu duubee? Baabuurta dadka wata miyaad rabtaa inaad maaragtay ay ku dardaraan? I don't know sababtaas. War waan salaamay. Haddaa halka ay la soo gaarteen, please YouTube channelka subscribe saara. Bye.